Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa markii Liibaan Samraan Media, dunida meel kasta ka joogta wada salaam, axad wanaagsan. Waqtigana waa nagu yiriyaa, laakiin anaga cidaan target ku nahay male. Liibaan Samraan Media runtii xaqiiqada guma anaga iyo guud ahaanba Gaas Film cid anaga daba socon ama reeraan target ku nahay ma jiro. Bes un waxaan daba soconaa kadib markii dad badanoo Soomaalida oran jiray Soomaalida 100% waa Muslim, been bay noqotay, waa been. Ereyga la dhihi jiray Soomaalida 100% waa Muslim waa been. Kadib markuu Cabdiraxmaan Ciro aaday Yuhuud ayaa waxaa socon baxay dad badan oon u malayn jirnay Soomaali, laakiinse yibir Yuhuudi ahaa. Tusaale ahaan maanta hadda usoo qaado, aniga cid ataaganana ma jirto, runtun baa ku daba joognaa. Liibaan Samraan Media, afka Jarmalka, Norwejiga, Swedishka, Danishka, Holandeeska haddaa rabto inaad barato isoo qabo. Afka Jarmalka, Norwejiga, Swedishka, Danishka, Holandeeska haddaa rabto inaad barato isoo qabo. Wixii faahfaahin waxaad kala xiriirtaa Bilal Education Center ama online haddaa rabtana telefigayga shaashada ayuu saaraya. Intaas kadib maanta waxaan soo qaadanaynaa laba sheeko oo cajiib ah oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Maxaad ka garanaysaa gabadha la yidhahdo Farxiyo Fiska? Aniga cidaan daba taaganaha ma jiro, taariikhun baan daba soconaa. Farxiyo Fiska waa gabar Murursada sida la sheegay, soo maa? Waa curadka Hawiye. Farxiyo Fiska boqolaal wiil oo Hawiyaha, Daarood, adigay reero badan oo Soomaali saaq hantin ayaa soo doontay, kadib way diiday. Maxaa dhacay? Waa oga, waxaa iskugu sheekeyn doontaa, waa la sheegay. Haddaba dhegeysta waxa dhacay Hargeysa, arrin yaab laa ka dhacday. Farxiyo Fiska waxaa guursaday nin la yidhaahdo Mubaarak October. Mubaarak October Soomaalida waxay dhahdaa nin madhibaan maa, waa nin Yibri oo Yuhuudiya. Waxaana caddeen u ah ninka adeerkiisa ama wiilka abaa u ah ama adeerkii qaraamiin oo la yidhaahdo Daa'ud Xanfar. YouTube channelka gal, waxaad ku qortaa Daa'ud Xanfar ama Mubaarak October, markaasaad ogaan doonta ayagoo isqarin maxaa dhacay. Adiga say noqotaba gabadhii waa kaasaa. Mawduucana kama baxayna. Boqol san wuxuu sheegayay 30 1991-dii ayaad moodaa maanta inay soo caddaatay. Cajiib, aan ku socono. Farxiyo Fiskii Mubaarak October waa isqabtay, kadib adigu gacan dhaafay, xabsiga ayaa la geeyey. Maxaa dhacay? U fiirsadayaa. Mubaarak October xabsiga ayaa la dhigay. Maxaa dhacay? Waxaa soo hadlay, Addis Ababa uu jooga oya, nin la yidhahdo Daa'ud Xanfar baa soo hadlay. Waa nin Yibriyo Yuhuudiya. Kan Farxiyo Fiska guursadan ma dhibaan, laakin waa niman Yuhuud, waa niman Yibriyo Yuhuudi. Yibri haddaa maqasho waa Hibro, waa niman Yahuuda. Aan kasii soconno. Maxaa dhacay? Addis Ababaa soo jooga ayaa Daa'ud Xanfar soo hadlay. Hadal cajiib oo taariikh dhaxalgala ayuu yidhi. Wuxuu yidhi haddaan naha buu yidhi, haddaad u male firi hadalku isticmaalay, wuxuu yidhi Somaliland waxaad idhihi doontaan buu yidhi waan inacdeen. Yani asi macnaha wuxuu meeshaas ka caddaynayaa inuusan deegaanka ahayn, Isaaqna ahayn, Gadabiirsina ahayn, Dhulbahantana ahayn, Ciisana ahayn. Wuxuu ku leeyahay waxaad idhihi doontaan Somaliland waa inacdeen ama waana dhibaatayseen, dab baan surayaa buu yidhi. Ergaas fiiriyaa, af Soomaaligaani baro. Dab baan suraya macnaa dab baan qabadsiina waay. Erga waa lahjad, suris waa qabadsiin waaye. Dab baan surayaa buu yidhi Somaliland. Waa cajiib, awood intaas ligituu ka keenay Daawud Xanfar. Weliba YouTube channelka anaa hoos idiin soo dhigi dara, wuxuu kusii commentiga meesha igu soo qor wixii su-aalam jawaabta ka qabtaan. Weliba wuxuu yidhi ninka la oran jiray Daawud Xanfar, wuxuu yidhi Addis Ababa ayaan joogaa, waa taariikh dhacday waay. Addis Ababa ayaan joogaa, wuxuu yidhi safaaradda Israa'iil baan tegayaa buu yidhi. Waxaana igu ballan buu yidhi Somaliland o dhanba inaan mooshin iyo dacwo ka keenu yidhi. Mubaarak Octoberna hadduu sii xirnaaday buu yidhi 3 saac weliga yeelay salaam. Waa wax dhacay, waa dhacday. Gabadhii Farxiyo Fiska ee ninkii dilay 2 saac kumuu jirna xabsiga Hargeysa. Kadib safiirka Israa'iil ee Addis Ababa fadhiya telefoon kusoo dhuftay, waryaadu yidhi nima ilmaadeerad, wallah waa lasii daayay. Aniga mawduucan cidan ku taag inaan daba taagana ama target ku nahayna ma jira, laakiin bis waxaan daba socnaa uun ereygii la dhihi jiray Soomaalida 100% waa Muslim waa been. 100% Muslim maaha, weliba Yuhuud madmadooba ku dhex fadhida. Aniga kusoo gabagabayna cajiib. Yibirta dib haddaa idiin xasuusiyey, yibirta Soomaaliya bay ka dhammaadeen, moogid way isqarin jireen. Niman yaa yaqaan lo Bini Xaniifa meeshan dadka adeer. Anoo waktigana nagu yaray waxaan kusoo gabagabeynayaa Allah u naxariistay wadaadkeenu weynaa, ilaa jannadaha ka waraabiya, la oran jiray Boqolson ayaa wuxuu yidhi, u fiirsa hadalkayga.
Boqolsoon ayaa wuxuu yidhi 3000 ilaa 3300 oo ciyaal ah ayaa Tel Aviv lagu hayaa buu lagu korinayaa, waxaana loo soo wadaa buu yidhi Soomaaliya. Waa qorsho 100 sano socday buu yidhi. Ninkaas waxaa moodaa wadaad ummadda inuu ka aragti dheeraa. Waxaana gacanta ku haysa buu yidhi naag la yidhaahdo Luul. Luul haddaad maqlaysaa waa magac nickname, waa Adna Aadanta maanta Hargeysa joogto. U fiirsada naagta la yidhaahdo Luul ee 1980-meeyada ciyaalka 3000 ee yibirta ah ee lagu dhex abuurayay Soomaaliya, lagu dhex abuuri doono, ee Tel Aviv ku dhexaysay. Magaca Luul waa nickname, waa magac cover ah. Naagtaas waxaa la yidhahdaa Adna Aadan, maanta Hargeysa joogtaa. Waa naagta maalin dhexdaas oranaysay Ingiriis waa ay gabay. Qofkan waa dad Yuhuuda ayaa lagu dhex abuuray. Anigoo waktigana nagu yaray, waxaan kuu sheegayaa ereygii la oran jiray Soomaali 100% waa Muslim meesha ka baxday. Hadda Soomaali iyo yaroo Yuhuuda ku dhex nool. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii ka matiri meeshaas mataqaanaa igu reeb. Bye. Axad.